Xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo, ayaa waxaa ka hirgalay horumar waxbarasho oo la taaban karo kadib markii la aasaasay Markaska Al-Furqaan oo noqday markaskii ugu horreeyay oo noociisa ah oo laga furo xerada. Markaskan ayaa si gaar ah uga duwan xarumaha kale ee waxbarashada, maadaama uu isku darayo barashada maadiga ah iyo tan diinta, isla markaana ay si wadajir ah wax ugu bartaan carruurta iyo waalidiintooda. Tan iyo markii la furay Markaska Al-Furqaan, waxaa muuqda isbeddel weyn oo dhanka waxbarashada ah oo ku yimid ardayda. Carruurta ayaa helay fursad ay ku bartaan aqoon dhammaystiran, halka waalidiintooduna ay ka faa'iidaysteen kor u qaadista aqoontooda, taasi oo sare u qaaday wacyiga guud ee bulshada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
How are you?
I am fine.
What's your name?
My name is Ibrahim.
Where are you from?
I am from Somalia.
كيف حالك يا أختي؟ طيب، حالك طيب يا أختي. وأنا كذلك. أين ولدت؟ ولدت الصومال.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
Ibraahim Waliid Ibraahim, waxaan dhigtaa madrasada lagu magacaabo Alfurqaan. Waxaan ku jiraa fasalka labaad. Waxaan dhigtaa Qur'aan, tafsiir, qad wax kasta u baahan tahay, tajwiid.
Habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mubarak.
Unaishi wapi?
Naishi Ifo.
المادة التوحيد.
الموضوع.
حق الله على العباد.
سؤال: لماذا خلقنا الله؟
جواب: خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا.
الدليل قوله تعالى في سورة الذاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Soo ma aragteen? Doo lugteedan inta way gudbi kartaa, laakiin dhabarkeeda, haa, lugta in way ka gudbi kartaa, laakiin dhabarkeeda sadarka kama gudbi karo. Hadduu ka gudbo, hee, idinka soo tirtiri, idinka tirtiri, idinka soo qornaysa.
Hooyooyinka wax ka barta markaskan ayaa bogaadiyey markaska, iyagoona hambalyo u diray macallimiinta ka howlgala markaskan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda Allah i sugnaatay macallimiintii iyo wiilashii iyo meeshaan qabaqaabiyey. Ilaahay ka sokow ayay mahaddaas u sugnaatay. Ilmahayga iyo anigu waan wada dhiganaa. Gabadh baan aniga keensaday, wiilna waan keensaday oo bareefad buu ii dhigtaa iyo wax walba la ii baraa. Aniga waan dhigtaa. Aniga kitaab muxuu ahayto waxaan dhiganaa anaga iyo gabdhahan kale ee kitaab ah carabi aho oo kasradii fatxadaan dhiganaynay. Waagii hore qayb baan sidii naloo baray, qaabkiisii qaab aan ahayn oo muxuu ahayto aanan ka tacajabnay baa naloo barhaya. Sidii aan naloo baray waaba 90% waa 5 bay ka tahay, 90 kale waa khalad. Marka Ilaah baa mahad iskale. Carabkii baa nalaga saxahayaa, luqadii baa nalaga saxahayaa, wax kastaa nalaga saxahayaa.
Annaga oo maamooyina baan halkan dhiganaa, waxaan ka baranaa Qur-aanka kariimkaha, farbarka. In waxaa dhacday sida ciyaalkii hadda alif naloo soo bilaabo oo si fiican naloo farbaro, Qur-aanka akhriskiisaana dhibahayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Madrasada Alfurqaan way dhammaystiran tahay. Bareefadkii baa laga helahayaa, carabigii baa laga helahayaa, waxaa laga helayaa fartii qadda, taxsiidkii baa laga helayaa. Maamooyinka waxaan u sheegaynaa dhahaya waan weynaano wax ma baran karo, inay wax bartaan oy madrasada imaadaan oy ku soo dhawaadaan.
Madrasadan aan dhiganaa annaga oo maamooyina, waxyaabo badanna waan ka baranaa.
Hadday farta qadda tahay, hadday tasbiixda tahay, maxay ahayd, hadday qur'aan tahay, hadday bareefa tahay, waxyaabo badan baa laga dhigtaa oo duruus ahoo maxay ahayd meelaha qaar iyadoo israacsanayn aan sidoo kale aan isku raacsanayn. Ilaahay baa mahadda iskale. Si fiican macallin fiican noogu dhigahaya un wax fiican aan hadda aan fahnay intii la furay oo hadda aan dhiganayno.
Maamulka markaska uu hogaaminayo Mudane Liibaan Mawliid ayaa si faahfaahsan u sharxay waxyaabaha lagu barto xarunta. Wuxuu tilmaamay in manhajka markasku uu ka kooban yahay maadooyin kala duwan oo isugu jira diini iyo maadi, kuwaasi oo ardayda ka caawinaya inay noqdaan kuwo aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba dhisan.
Marka koowaad, anigoo ah magaca markiska Alfurqaan mudiirkeedii koowaad, waxaan rabaa bulshada inaan u weysiiyo in programkii aan mar hore idiin soo bandhignay aanan diyaarinaynay inuu hadda diyaar yahay, ardaydii ay galaasyadii socdaan, baabuurkii uu diyaar yahay, intii aan idiin sheegnay oo dhan ba ay diyaar yihiin. Sidoo kale barnaamijka waxaan ka bedelnay oo horaantii hore aan idiin soo wadaagnay ahaa in ilmihii qadada xaggeeda iyo cuntadii inay xoogaa ka jirtay markaas challenge, haddana aan xalinay oo diyaar u yahay qadadii ilmihii haddii la keeno waalidkii waxba caqabad aysan ka jirin xagga qadada, qado quality leh oo fiican ilmihii meesha uu ka cunayo, waqtul istiraaxa uu helayo, uu salaadii inta ku tukanayo oo waqti uusan banaanka u aadaynin. Marka bulshada waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ugu baaqo inay kusoo dhawaadaan markaska Alfurqaan, waxbarashadiisa ay diyaar tahay. Qeybta tuitionka ayadana ayaan bilownay isbuuca hadda lasoo dhaafay, saddexda xiisadood sida caadigeed ay u soconayaan, Ingiriishkii, xisaabtii iyo Kiswahiligi. Sidoo kale qof ciddii fursad heli karta ee jirta xiisad Carabi ah oo 8 saac ah niska dambe markay ilmihii qadada ay ka laabtaan, kuwa jooga ee caadiga ahna ay baranayaan, ciddii banaanka ka imaanaysa oo maadada si gaar ah u danaynaysana kooskeedii inuu diyaar yahay. Marka intaas oo dhan waa diyaar, ilmihii waxay banaanka uga baahan yihiin malahan. Xataa bookshopkii inaan gudaha uga yeelanay oo ilmihii baahi hadday u qaban lahayd inuu wax magaalada uga baahdo ama buug ama qalin uusan waqtigii uga dhumeynin, buug la'aan baan ahay cashirka maanta uusan uga baaqanaynin. Marka bulshada dhammaan inta waxbarashada danaynaysa, ilmahoodana u danaynaysa meel ay ku nastaan kuna waxbartaan, Alfurqaan inay programkaas oo dhan bay u diyaarisay, inay kusoo dhawaadaan, gacmo furan ay kusoo dhawaadaan. Ilmihii la imtixaani haddadan la joogo ilmaha taxfiidka ilaa iyo lix cunug yaa hadda diyaar ah oo sana shahaado ah oo sanadka dambe inaan diyaarin ay rabtaa. Waana dhif iyo naadir markas cusub inuu sana shahaado durbaba barnaamijkiisi uu qayb u ka dhigo oo ilmihii taxfiidkii uu diyaariyo. Marka waad soo dhawaaneysaan, intaana waa ogaaneysaan. Sidoo kale waxaa diyaar ah jadwalkaas oo saddexda mustawaad oo hadda ardayda ay u kala qaybsan yihiin fusuusha aan u kala diyaarinay. Mustawaha koowaad oo ah aroortii taxfiidkiisii iyo programkiisii inuu kaa yahay jadwalkiisii, barbarkiisii iyo kitaabadiisii iyo qiraa'adiisii inuu yahay. Sidoo kale asagana luqa Carabiya ilmihii lagu barbaarinayo oo la barayo. Tuitionkin ayagana ardayda ilmaha banaanka ay la qaadanayaan. Sidoo kale mustawa thani barnaamijkiisana asagu diyaarsan yahay qaybtiisa taxfiidka, 6dii saac oo istiraaxada ah, muraajacadiisii, tilaawadiisii, luqa carabiyadiisii, kutubu tajwiid buu asaga ka mid ahaa barnaamijkiisa, iyo sidoo kale tuushinkii oo luuqadihii maadiga ahaa ah. Sidoo kale qaybta oo mustawa thalithka ah waxay leeyihiin ayaga qaybtooda taxfiidka, istiraaxadoodii bay ayagana leeyihiin, breakgooda aroortii, muraajacadoodii bay leeyihiin waqtiyada barqinka ah, tajwiidkoodii bay leeyihiin, muraajacatu xifdi oo ilmo walbo meel gooni ah uu marayo oo laga dhegeysanayo ayuu leeyahay. Intaa markay kasoo dhamaadaan waxaa u bilaabanaya niska dambe luqa carabiyadii iyo tuushinkii oo ayagana niska dambe ah. Marka jadwalkaasaa lagu shaqeeyaa. Sidoo kale waxaan bulshada rabaa inaan ugu bishaareeyo in qayb computer ah oo markii hore aanan programkan ka mid ahayn inaan kusoo darnay oo hadda aan ku jirno nidaamintiisii iyo miisaskiisii diyaarintoodii, kombiyuuteradan aan keenay. Sidoo kale mashiinta printaga oo ardayda wixii kitaabo u baahnaan lahaayeen loogu daabici lahaa iyo wixii oo dhan ay diyaar u yihiin, macallimiin tayo leh, maamul dabacsan iyo macallimiin quality leh inay intaba diyaar yihiin. Markaska Alfurqaanna uu diyaar leeyahay inuu bulshada qeybtiisa waxbarasho inuu ka qaato, uuna noqdo kaalin muhiim ah oo kaalimaha waxbarashada inuu kasoo muuqdo insha Allahu tacaala. Sanadkan ugu horeeyana ardayda aan gacanta ku hayno arday bulshadana ay ku xisaabtanto, waalidkan uu ku xisaabtamo, ummaddana ay ku xisaabtanto inay noqdaan. Marka saasaad ogaanaysaan, ummadda ha soo dhawaato, bulshada ha soo dhawaato. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale markaska Alfurqaan ayaa leh dhammaan agabyada muhiimka u ah waxbarashada casriga ah. Waxaa ka mid ah gaari ardayda ka soo qaada guryahooda kuna celinayo, taasi oo fududeynaysa imaanshaha iyo joogteynta waxbarashada.
Intaa waxaa dheer, iskuul markaska waxa uu leeyahay bookshop ay ardaydu ay ka heli karaan buugaagta ay u baahan yihiin iyo jiko si ardaydu loogu diyaariyo cuntooyin ay ka mid yihiin qadada. Markaskan ayaa sidoo kale soo kordhiyey qayb casri ah oo lagu barto cilmiga kombiyuutarka, taasi oo ardayda siinaysa fursad ay kula jaanqaadaan dunidan tiknoolajiyadda ee maanta. Tani waxay muujinaysaa dadaalka maamulka markaska ee Al-Furqaan ee ku aaddan ardayda lagu barbaariyo aqoon la jaanqaadi karta isbeddelka caalamka. Si kastaba ha ahaatee, markaska Al-Furqaan wuxuu noqday iftiin cusub oo ka ifaya xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo, isagoona door weyn ka qaadanaya horumarinta waxbarashada iyo kobcinta mustaqbalka jiilka soo koraya.